Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediaha waxay cod u qaadaysaa qaabka uu isticmaalo baraha bulshada amase social media noociisa kala duwan wiilka loo yaqaano Baaquli Boy, oo ah youtuber, fanaan iyo weliba Facebooker, TikToker, inta app ee laga isticmaalo social mediaha kuwada isticmaala Baaquli Boy. Codaynta maxkamadda social media ee ku sameynaysa maanta Baaquli Boy waxaa ka qayb qaadanaya lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, lawyerad Iftish oo kamid ah iyadana looyarinta ay leedahay social mediaha, iyo lawyer Rumen. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka oo fursadda siiyo si uu noola wadaago codkiisa iyo fikradda uu ka aaminsan yahay wiilka loo yaqaano Baaquli Boy, lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media.
Waa mahadsantahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xira YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa mahadsantahay, mudane, mar kale maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto codintayda ama fikirkayga wiilka la yiraahdo Baaquli Boy. Mudane garsoore, Baaquli Boy anigoo lawyer Oscar waxaan u arkaa madadaaliye ay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Mudane garsoore, maadaama aan ahay lawyer social media, waxaan garab u ahay qof kasta oo social media u isticmaala sida ay qabto shuruucda social media, ilaashana diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Mudane garsoore, taasna caddeyn u ah sharciga social media, sharciga social media qodobkiisa e kaasoo qeexaya dadka social media isticmaalo waa in dad kale oo social media isticmaalo u gafin. Mudane garsoore, taasna waxaa caddeynaysaa inuusan cidna u gafin wiilkaas la yiraahdo Baaquli Boy, aana u isticmaala social media si loogu talagalay. Mudane garsoore, waxaa ku caddeynayaa Baaquli Boy in ay Soomaalidu u baahan tahay talentigii uu leeyahay, talentigii Ilaahay uu siiyey. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Codeyntayduna waxay u dhaceysaa sida tan.
Waa mahadsan tahay, lawyer Oscar oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna lawyer ka qayb qaadanaya codaynta maxkamadda social mediaha ay u sameyneysay maanta wiilka la yiraahdo Baaquli Boy qaabka uu isticmaalo social media. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo amase aan fursad siiyo lawyerad Iftish oo iyadana ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, codkeeda inay nala wadaagto iyo sida ay u aragto fikrad ahaan iyo wixii tala iyo tusaale ay ku darsanayso wiilka la yiraahdo Baaquli Boy ama alfanaan Baaquli Boy.
Waa mahadsantaa, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta, marti sharafta, dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social mediaha, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Mudan, haddaa usoo noqdo fursadda ay siisay, Baaquli Boy sida u isticmaala social mediaha, mudane garsoore, waxaan arkaa Baaquli Boy inuu isticmaalo social mediaha si wanaagsan, uguna soo biiro si wanaagsan, ilaa haddana uu ugu jiro si wanaagsan, walow maalmahan bilooyinka uu ka maqnaayo oo dib usoo laabtay maalmahan. Mudane garsoore, sharciga social media shuruuc kamida waxay dhigaysaa qofku markuu caan yahay inuu waaniyo dadka social media waxay qaldan sameynayo ama uu ka waaniyo, yiraa wadada fiican uu u tilmaamo. Mudane, Baaquli Boy dadkaasoo kamid noqday. Weliba wuxuu sameeyey waxyaabo dhalinyarada ayna ku dhiiranin asigu ku dhiiraday, taasoo aheeday 3 bil ka hor inuu dhahay gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha TikTok isticmaala isqaawiyo social mediaha, yani ama TikToka inaa isqaawisiin, views badanaad ku hesheen, haddii xataa lacag aa ku heshaan ama followers aa ku heshaan, yacni aakhira ma idinla aadayaan ama god ma idinla gelayso. Taas oo u diraya gabdho walaalihiisa oo u naxay, halka rag kale ay isla soo duubayeen ayaga ay TikTok ay gabdhihii la soo galayeenba.
Asiga laakiin inuu lasoo galo iska dhaafe, wuu ka waanay. Taasi, mudane, waxay u dhigan tahay ama waxay u muuqataa inuu yahay qof wanaagsan looga baahan yahay social media inuu yahay, waayo wax qaldan haday social media kusoo biiraan ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaata, inuu ka celin karo, uu dhahayo waxaas waxaas ma fiicna, ka joog. Taasina waa wax loo baahan yahay, mudane. Sidaas darteeda, mudane, waxaan u arkaa Baaquli Boy inuu yahay ninka loogu talagalay social media. Shuruucda social media inuu raacay meeshaasay ka caddaa. Haddaan soo qaato sharciga social mediaha, qofka markuu kusoo biirayo social media inuuna wax qaldan si qaldan uuna ugu soo biirin oo si wanaagsan ugu soo biiro. Sidoo kale dhigaayo inuuna dad kale ku xadgudbin. Mudane, sharcigaas wuu ku dhaqmay Baaquli Boy. Waxaan u arkaa inuu yahay qof loogu talagalay social media. Sidaas darteeda, mudane, waxaan u codeeyey sida tan.
Waa mahadsan tahay, looyarad Iftish oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social mediaha, ahna looyarad ka qayb qaadata codaynta maxkamadda social mediahu ay ku sameyso dadka caanka ah qaabka ay u isticmaalaan baraha bulshada. Waxaan rabaa haddana inaan kusoo dhaweeyo oo fursad siiyo looyar Rumaan oo ka mid ah asagana looyarinta ay leedahay social mediaha, inuu nala wadaago codkiisa iyo fikradiisa iyo talo iyo tusaale wixii uu ku biiranayo wiilka la yiraahdo Baaquli Boy.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama aad siisay fursaddan aan ka dhibto fikirkayga sidaan u arko wiilka loo yaqaano ama fanaanka Alfanaane Baaquli Boy siduu isticmaalo social mediaha, ma si waafaqsan shuruucda u yaala social mediaha ama si baalmarsan? Mudane garsoore, marka hore Alfanaan Baaquli Boy waa wiil caan ka ah baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka iyo Facebooka. Ani ahaanteyda iyo fikirkeyga sida arko, mudane garsoore, Baaquli Boy uma isticmaalo social mediaha si loogu talagalay oo wuxuu isticmaalaa si baalmaran. Sida la socona, mudane garsoore, waxaa jiro shuruuc u yaala social mediaha. Sida tusaale ahaan soo qaadano sharciga uu soo qaatay dhigeyga lawyer Oscar, oo ah sharciga social mediaha qodobkiisa ee oo qeexayo dadka waa inuusan u gafin qofka oo u isticmaala si wanaagsan social mediaha markuu qofka caanka ah baraha bulshada. Fikir ahaanteyda, mudane garsoore, midaas waa qalad. Ma aaminsanin inuu si fiican ugu soo biiray. Sidoo kale looyarad Iftish, sharciga isticmaasha aan ka daba isticmaalo ama fikirkii aan kasii dhiibtay sharcigaas, Alfanaan Baaquli Boy ma ahan mid sidii la rabay u isticmaalay, sababtoo ah sharcigaas wuxuu qeexayaa dadku waa inuu waaniyaa oo ka waaniyaa xumaatada. Mudane garsoore, waxaa jiro baryahan dambe inuu lasoo jiro filimo ama in YouTube uu kasoo booqdo dhalin kale oo caan ka ah sida Baabajey, Kabtan Bara iyo Idriiska Itaabo ayuu lasoo biiraa. Dadkaas ayaa laga rabay inuu ka waaniyo in challenge-ga cuntada iyo challenge-yada kale oo isha keenayso ama xumaatada u keenayso dadka kale daawanayo ama dhibaateynayso dadka daawanayo inuu ka waaniyo ayay ahayd. Sida sharciga dadka caanka ah social media qodobkiisa ee oo qeexayo, waa inaysan sameynin murugta dadka ku xiran, ayagoo sameyn karo farxadooda. Dadka ku xiran ma garanayaan, mudane garsoore, in ay dad cunto heli karo saddexda waqti iska bixin karo inay yihiin in kale ma kala garanayaan. Marka maadaama uu kusoo biiray waa ayakaasna uu la isticmaalo, waxay ahayd, mudane garsoore, in uu ka waaniyo. Mudane garsoore, haddii aan askado sharci kamid ah shuruucda u yaala social media, sharciga looyarinta qodobkiisa B firqadiisa 2 wuxuu qeexayaa markuu looyar cod gelinayo qof caanka ah baraha bulshada, dhan kasta ay ahaato, yes iyo no, in uu u diraa dhiirigelin ama waano. Waxaan dhihi lahaa Alfanaane Baaquli Boy, waxaa lagaa rabaa, maadaama aad tahay qof caan ah oo codkaaga meel dheer gaarayo, waxaa lagaa rabaa in social mediaha shuruuciisa marka koowaad aa ilaalisid, markii labaadna qaladaadka social mediaha ka jiro in aad dadka ka saxdito. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Codaynteeduna waxay u dhexeysaa sidatan.
Waa mahadsan tahay, looyar Rumaan oo ka mid ah looyarinta ay leedahay social media, ahna looyar ka qeyb qaata kiisaska la horkeena maxkamadda social mediaha, codaynta maxkamadda social mediaha iyo weliba falanqeynta maxkamadda social media ay ku sameyso markay aragto waxyaala ka gudbay anshaxa iyo dhaqankii loogu talagalay ee social media. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2023.
Maxkamadda social mediana cod u qaadaysay qaabka uu isticmaalo ababka kala duwan uu ku leeyahay baraha bulshada wiilka loo yaqaano Baaquli Boy, ayna ka qayb qaadanayeen looyariinta kala duwan. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediahana ay cod u qaadaysay qaabka uu isticmaalo social mediaha ababkiisa kala duwan oo ku leeyahay alfanaan Baaquli Boy. Maxkamadda social mediaha waxaa u muhiim ah in dadka Soomaaliyeed ee isticmaala social mediaha ay uga faa'iideystaan ababka ay ku leeyihiin sida ugu wanaagsan ee loogu talagalay in loo isticmaalo. Maxkamaddu waxay kaloo leedahay dadka caanka ah amase public figure-ka ah, inta ayagu isku mashquuli lahaayeen ama cayda qof kale ay ku mashquuli lahaayeen, inay uga faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed talentiga Ilaahay u dhaliyey amase uu leeyahay qof kasta oo hibe ah oo jirkiisa ku jirta. Akhyaarta ku xiran ababka ay leedahay maxkamadda social media waxay ka codsanaysaa inaad nagu dhiirigelisaan subscribe-ta iyo share-ta. Codaynta maxkamadda social media u sameyneysay maanta Baaquli Boy, ayna ka qayb qaadanayeen looyariinta ay leedahay social media, waxay u dhacday sida tan soo socoto: Lawyer Oscar oo u codeeyay yes, lawyer Iftish oo u codeysay yes, taasoo u dhiganta inay dhaheen Baaquli Boy wuxuu isticmaalaa social mediaha sidii loogu talagalay. Lawyer Rumaan oo u codeeyey no, asagana yiri uma isticmaalo social mediaha sidii loogu talagalay, isagoo soo qaatay shuruuc ay leedahay social media. Maxkamadda social mediahu marka ay soo saareyso xukun amase codeyn ay ku sameyneyso, waxay kusoo saartaa sharciyada u yaala social mediaha, ayadoo kusoo qaadanaysa markasta sharciyada caalamka laga isticmaalo ee ah coddheerida qofka codka loo qaaday. Looyarinta ka qayb qaadanaya codeynta waxay ahaayeen saddex. Waxaa isku raacday labo inuu isticmaalayay Baaquli Boy social media sida ugu wanaagsan, uusan ugu gafin shuruucda social media. Halkaas waxay caddeynaysaa codka iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, waxa ay kalsooni ku qabaan wiilka la yiraahdo Baaquli Boy inuu yahay shaqsi u isticmaalaya social mediaha sidii loogu talagalay. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda social media ay soo saartay maantana intaas ayuu kusoo xiray.